Niman Warsangeli baan nahay, waxaana la yidhahdaa cawra male. Waanu ognahay dadkayaga halkaa noo degan. Anagoo waqtigaas aanu kasoo guurnay, halkanaanu degannahay, halkanaanu leenahay, laakiin ma nihin niman baadiyo la qaato dee oo laisku biiriyo. Way ka tageen. Within week ayaa waxaa u yimi waxa la yidhaahdo dadkan meesha dega ee jareerta iyo waxaan isku jira oo waxay usoo qaateen masaarta ayaa lagu wada jarjaray. Waad aragteen dhammaantiin, waad daawanayseen dagaalkaas. Wax yar wuxuu ahaa ka hor dagaalka Gooja Cadda xoogaa buu u jiray dagaalka intaanu dhicin Khaatumo. Marka nimankaas waxay yidhahdeen, marka sheekada ay sheegeen baa waxay ahayd: kamaanu filayn Majeerteen inay sidaa noo galaan maanta. Waayo bay yidhaahdeen, marka dagaaladii Xamar ka dhaceen bay yidhaahdeen oo lasoo go'daamiyey. Anigu magaca ma sheegayo hadda, right now anigayga ahaan waxbaan xeerinayaa. Magaca ninka ay sheegeen ma sheegayo. Waa nin madaxa oo adeerkay ah oo MT ah, wuuna nool yahay, wuuna joogaa. Markii la goodoomiyey bay yidhaahdeen, annaga ayaa u dagaalanay, sagaal nin baa nagaga dhimatay. Anigaygaas buu yidhi, qoyskayga sagaal nin oo Warsangeli ah baa nagaga dhimatay buu yidhi. Waa soo qaadnay, waana baananay buu yidhi, intaasaan baananaynay. Haddana sidaa ay tahay, nimankii ay abaalka saa ugu gudi lahaayeen ayay waxay ugu gudeen kaalaya oo annaga intaan ugu soo biirtaan Warsangeli ma tihidine. Yacni macquul miya waxaas? Ilaah baa idinku dhaashay, waa maya. Waxa fiican marka bini aadamku haddii uu walaalkaana ha ahaado uu musuq maasuq iyo demidaabyo kugu wado, waa inaad iska garatid, waa inaad iska fahantid weeye. Maanta Khaatumo abaal loo sheegtaa ma jirto. Iyadaa wadankeeda u dagaalantay, iyadaa wadankeeda u dagaalantay, iyadaa wadankeeda gaarin ayaa horteeda ku dhintay. Taasaa ah wax laga tiiraanyoodo, laakiin ma aha in la yidhaahdo maanta Khaatumo lagu yidhaahdo. Yacni iyadii inta soo gaadhay cidna may soo gaadhin, inta ka dhimatay cidna kamay dhiman. Dadka madaafiicda lala dhacay waa iyaga, dadka wadankooda la baabi'iyey waa iyaga, dadka wadankoodii lagu soo duulay waa iyaga. Maanta walaa Warsangeli, Majeerteen, Daarood, Harti, ciddu doonaba ha ahaado, they have no right inay yidhaahdaan waxbaan u qabtayba. Waa khalad, waana ceeb, waa ceeb weeye. Fahmaysaa? Yani I don't know, yani fikradda intaa la eg oo la rabo dadka in lagu kala googooyo.
Almaakhiriya aarka Sanaag, aarka banyaal raalli iga ahaada, ma maqlaysaana? Suldaamada ma maqlaysaa?
Haa walaal.
75%-ga waxaan ka waday gobolka Sanaag inuu 75% Harti degan yahay aan ka waday. Ma aha 75% baa Dhulbahanta degan yahay inaan lahaa, saas kama wadin. Waa khalad fahamtay inaan almaakhiriya, ma garata suldaamadayda. Waxaan ka hadlayaa anigu Hartiga 75% asaa gobolka Sanaag degan. 75ka 25 ma maamuli karaa casuumadda Ceergaabo, ma garan? Saasaan ka hadlaya. Marka saa ii faham, waa ku salaamaya anaa.
Okay, in adeer, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Anaa khalad u fahmay, raali ahow. Markaa dhib ma lahan. Marka waxay tahay walaalo, hadda haatan iyo dan waxay tahay dad badan baa lacag la siiyey, social media saa loogu soo daadiyey. Inaa ogtiin iyo in kale ma garanaye. Hadda suldaanka Warsangeli dad kale, yani sidee ku noqon kartaa qof aadan ahayn? Sidee isaga dhigi kartaa qof aadan ahayn? War waxaa tahay ku faan. Haddaad Khaatumo tahay, Khaatumaan ahay dheh. Haddaad Maakhir tahayna, Maakhirkaaga proud noqo. You have to be proud yourself. Fahmaysaa? Haddaad calan qaadanaysidna kaaga qaado, ama ku qad ama maaragta ku noolow, laakiin waxaa tahay qof xora. Ilaahay xor baa lagaga yimi, xor buu inaga dhigay. Bini aadan baynu nahay, qof walba 9 bilood buu ku dhashay. Waxa weeye cidna looma daba fadhiisto maamulkaaga iyo wadankaaga. Iyo berigii horeba anigu mar kasta waxaan oran jiray, wareer Maakhirow, waxaan aad ku wada qoraysaan dadkan aad leedihin Puntland, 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 sidaa idinku talin kartaa?
Su'aal aan weydiiyo.
Puntland ma dowlad baa? Soomaaliya idin talisee? Yani always markaan eego aniga khalad bay ila ahayd.
Almaakhiri
At the end of day niman baa ka talinayay, iyaga ayaana raacay, iyaga ayaa ku darsaday. Laakiin hadda iyo haatan waxaa la isla deganaa muddo dheer, 26 sano ayaa madaxa lagaga taagnaa dadka kan. Hadda hadday dantoodii garteen, waa in ay wadankooda iyo khayraadkooda ay mas-uul ka noqdaan, ay kasoo qaastaan constitution Iyo maaragtay istaamkana ay kasoo qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhan ka talisa, gobol walba iyadaa u talisa. Marka ku soco in adeer, waa ka baxaya insha Allah.
In adeer, su-aalaan ku weydiiye. Waad ogtahay Somaliland Baran bay tagtay, Laasqoray bay tagtay, ciidamay ku tageen, Yub bay joogeen. Miyaad aragtay wax Puntland ka socda oo mudaharaadaya, ama shacab ha ahaato ama madax ha ahaato? Miyaad aragtay oo ka hadlaya? Ilaah baan kugu dhaarshay, su-aasha iga jawaab. Waay loo mudaharaadayaa markay reer Maakhir yidhaahdeen waa isku tashanaynaa, waxa weeyaan waxaan ka shaqaynaynaa masiirka yaga, dhulka yaga bilaa iskuulka ah, bilaa waxbarashada, bilaa caafimaadka ah baa maamul u dhisana. Waa loogu mudaharaadayaa oo loogu mudaharaadi waayey markay ay tageen ciidamada Somaliland magaalada Baran, markay tageen magaalada Laasqoray, markay tageen Yubba, dhulkaas oo dhan ay fadhiisteen? Maxaa loo oran waayey cadow weeyaan, cadow baa idinku soo duulay? Marka xagee la jiri walaaltinimadan iyo waxaan iyo hadalladan macmacaa? Maxaa la hadallada xilligaa
Waa runtaa in adeer, markaasna kuwa horgalla ah ayaa mar walba iyagu qorigay haystaan. Ogow, dadka shacabka ah mar walba waa dadka dhibaataysan. Ogow, qori ma haystaan ay isku difaacaan.
Ah, laakiin Puntland maxaa looga mudaharaadi waayey?
Mar walba shan horgala ayaa soo horgala in adeer.
Maxaa loo waayey mudaharaada in adeer?
Wadan kastana shan horgala ayaa soo geliya. Taa way waxaynu ognahay.
May horgal ma aha. Puntland, shacabka Puntland.
Qofka raalli ah ma jiro. Laakiin inaad waxaa jirta midda kale oo jirta waxay tahay jaamacad dhan baa ka dhisan Baran. Jaamacaddaas waad ogtihiin, waa jaamacadda Maakhir, soo maahan? Waxaa lagu soo xidhay North America. Maalintii lagu soo xidhay North America oo la yiri yani benefitka laga helayo iyo ayaa reerka Majeerteen intay yimaadeen waxay yidhahdeen Puntland bay ka tirsan tahay. Reerkana waaba u ogolaadeen ba, saxiixay bay ugu dhufteen. Maxaa la yiri marka? Maxaa la yiri? Waxaa la yiri meeshii la rabay in canshuur laga qaato oo canshuurtaas ay Baran ku noqoto oo caruurta yacni wax laga baro ayaa waxaa la yiri haddana waa jaamacad free ah, because isaga fundingkiisa wuxuu kasoo gelayaa UN-ka. Puntland bay gelaysaa lacagtaasi. Dadka ku maaragtay dhibaataysan waxay noqonaya dadka Baran degan. Jaamacadda waxaa looga yimaadaa Ceergaabo, waxaa looga yimaadaa meel kasta waa lagu dhigtaa, waa bilaash, waa free. Macquul ma tahay qof maanta Puntland jooga inuu yidhaahdo jaamacad baan Puntland ka dhisayaa, waana free? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma dhici kartaa waxaas?
Ma dhici
Waxa weeye ninka xiniya taabo weeye. Waxa weeye waa nadalnimo, waa bahdilaad. Waxyaalaha laga kacaya ayay ka mid tahay, waxyaalaha aan loo dulqaadan karin ayay ka mid tahay.
Su-aasha ku weydiiyo maadan fahmin.
Waxaana rajaynayaa oon rajaynayaa insha Allah.
War bal anigana ii dhiiba sax.
Okay.
Yeah.
Almaakhiri, inaad su-aasha ku weydiiyo maadan fahmin. Fiiri, waxaan ku ciidamada Somaliland baabaran iyo dhulka tegay iyo Laasqoray iyo
Mudaharaadka waa usoo socdaa walaal.
Ka mudaharaadaya.
Mudaharaadka kamay mudaharaadin, maya, kamay mudaharaadin walaalo.
Maxaa keenay markaad tirahdeen waxbaa qabsanana in laydinku mudaharaado? Soo ma eka in laydin
Walaalo, waxaa keenaya in lagu haystaa la rabaa, la haystayaal baa tihiin, but at the end of day qofka bini aadanka ah Ilaahay subxaana watacaala waa qani. Ilaahay dadka uma eego waxyaalo badan, laakiin bini aadan maalinta uu kaa dareemo weaknesskaaga, adigu aad tustid weaknesskaaga oo adiga ay ku bartaan waxaa tahay, lagu darso adigii lagu darso adigii yacni waxay ahayd shalay Boosaaso nothing bay ahayd, anaa dhisay oo Warsangeli ah. Ma sheegi karaan intaa taariikhda, kuma sheegi karaan oo ma oran karaan iyadoo baaba ah Warsangeligu yimi, maadaama ay camirnayd Laasqoray. Waxaa la yidhi dekeda Laasqoray horta cross baa la saaray. Mideeda kale, waxaad ogaataan maanta aan idinla hadlayo maababkii oo dhan waa la bedelay. Orda fiiriya maabka Puntland, meeshii la oran jiray maxaa la dhihi jiray, Raas Casayr baa la dhihi jiray, waxaas way bedeleen, Hobyo ka dhigeen. U fiiriya. Midda kale, Laasqoray maabkeeda labada nin hoosta ayay heshiis ka yihiin, Muuse Bixi iyo odagan hoosta ayay heshiis ka yihiin. Laasqoray maabkeediina wuxuu siiyey Somaliland. Waa heshiis, hoosta ayaa laga xiriirsan yahay, hoosta ayaa laga heshiisan yahay.
Kaa dhex gale, wax yaraa kaa dhex gala. Iskuullada xitaa waxaa ku jirta mataqaanaa Puntland, tusaale ahaan ee form 4-ka miya mise form 3-ga, in mataqaanaa maxaa la Mudug ay ka tirsan tahay Galmudug, gobolka Soolna uu Somaliland ka tirsan yahay. Saasaa ugu qornay hadda ka hor iskuullada lagu baraa dadka.
May, waa wax siyaasiyan la isla ogyaho, lacagta lagu kala qaato. Laakiin insha Allah waxaa dhici doonta all this in contradiction aynu ku samayn doono constitutionkeena, inagu aynu qoran doono wadanka, inagu intaan qoran doono iskuullada inaga inoogu dhex yaala, inaga inay ina khuseeyaan wixii gelaya dakhli ah iyo wixii cashuur laga qaadanaya wadankeena, insha Allah ay ku noqon doonaan. Haddaynu nahay reer Khaatumo iyo Maakhir, guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Waana dad isjecel, laakiin cadow badan ayay leeyihiin labaduba, cadow aad u badan ayay leeyihiin. Ma aqaano waxay dadku uga gubtaan, ma garanayo. Markay arkaan Khaatumo iyo Maakhir oo isku soo dhawaata, qarax ban baa qarxaya meel kasta. Waa tan aan fahmi la'ahay oo intaa isweydiiyo. Subxaan Allah, Ilaahay ha naga hayo cadowga.
Waayahay.
Marka waa idinka baxaya.
Arkow.
Walaalayaal, waa idinka baxaya.
Arkow, wax yaraan rabaa in aan kuu sheego. Gabadhan su-aalaa weydiisay, su-aasha anaa haya jawaabteeda oo sax ah, ma fahanti?
Su-aashaas waxay ahayd maxay uga mudaharaadi waayeen marka Somaliland laga yimaado, laakiin marka Soomaaliya la aado maxay u mudaharaadayeen? Su-aasha jawaabteeda oo sax ah anaa ku siinaya. Jawaabteedu waxa weeye 2015 Galmudug markii la sameynayey waxaa jirtay dad reer Gaalkacyooda oo dee qaarna abti loo yahay,